Waxay u sii socotaa dhankaas isbitaalka oo baaritaanka loogu diray. Ma oga wax hayo, mana filanayso wax loo sheegi doono. Bal aan aragna waxay dhakhtarka kala kulanto.
Kusoo dhawow Nujuum Health Care. Waxaan filayaa hadda ka hor inaa mar noo imaaday, maantana waan kuu shaqaynayaa. Marka soo dhawow, waxaan nala wadaagtaa arrinka meeshaan imaaday.
Waa mahadsantahay doctor, waan dhawahay. Baryahan dhan xanuunaa dareemaya, waa caajisanahay, baaritaan u baahanahaa.
Okay, marka magacaago saddexan ii sheeg.
Xamdi Cabdulaahi Cismaan.
Okay Xamdi, baaritaan ayaa kugu sameynaynaa. Waxaad ii sheegtay kadib hadday markaas tala tahay iyo hadday daawo tahay, markaas ayaan dib kaaga sheegnaa jawaabta. Waxaan aadaynaa qaybta shaybaarka, waxaana kusoo siinayaa caagada kaadada, kadib ayaa jawaabta helaysaa.
Haye doctore.
Waxaad aadaysaa qaybta suuliga, saamiga ayaa kusoo shubaysaa kaadada la baarayay oo qabso.
Waxay soo celisay kaadida loo diray ayadoo ka walwalsan jawaabta la siin doono.
Waa kanaa doctore, waa kuu keenay.
Xamdi, xagga noo yar fadhiiso, kaadada baaritaan baan ku sameynaynaa insha Allah.
Uur ah.
Xamdi, kaalay, jawaabta way soo baxday, or dakhtarku gee.
Haye doctore, diyaar waaye. Waa kan doctor, jawaabta fiiri.
Haye, inta ii yara fadhiiso. Xamdi, jawaabtu wax yar ay qaadatay soo maaha? Waan baarnay kaadidii, dhiiggii dhammaan waa wax iska caadiya oo dabiici ah. Uur ayaa leedahay.
Uur ah.
Ee waa yara naxday miyaa Xamdi? Wax dhiba ma lahan. Marka ugu horeyso gabdhaha ay guursadaan way iska yara naxan. Uurkan waa wax iska caadi ah. Haddana waad baxaysaa, daawooyin yar ayaan ku qoray qaybta farmashiga, mar sii qaado.
Haye doctore, diyaar waaye. Dhakhtarka wuxuu ii sheegaya waa ku qanci lahaa, bal aan si fiican u fiiriyo warqadda. Waana run ogow. Walaahi xaaladda way sii adkaanaysaa. Cadnaan, si dhaqsi ah guriga iigu imow.
Maxaa jira xabiibi?
Arrinaa rabo inaan kula wadaago.
Haye, haddaa ku imaanaa. Waxay igu wacday guriga ayadoo doonaysa inay u sheegto jawaabta la soo siiyey, jawaabtaas oo ah inay uur leedahay. Xamdi, bannaankaa taaganahay.
Oo ku imaanaa, wax yar sug.
Haye, soo dhaqso.
Soo gal xabiibi.
Haye qalbi.
Wax badanuu iga badbaaday ninkaani, laakiin maanta uma eka ku iga badbaadaya ninkan. Hadda waa inaan saaxiibkay wacaa oo soo orod ahaa.
Istaag Sakariye, ninkan waxba ma gaarsiin kartid.
War ii imow saaxiib, wax badana i rumaysan weysay, laakiin maanta xaqiiqdaa ku tusayaa.
Oo ninka gurigu joogaa miya haddan?
Haa, wuu joogaa saaxiib, soo dhaqso haddadaanba soo orod.
Wallaahi billahi inaan maanta la kala bixin, waa inaan wacaa ninka meeshaan igu yaal. Bannaankaan joogaa, igu imow. Soo dhaqsa haddii saaxiibo, bannaankaa taaganahay, soo orod hal mar.
Haye saaxiib, haddaa ku imaanayaa. Soo gal saaxiib gudaha.
Aawaa dee meeshaad ku jiraan niyo saaxiibo, tusi dee tusi.
Soo bax, indhahaaga ku arag. Waa kuwaana saaxiib, sooma aragtid? Labadooda bisaa gudaha ku jiro, kabahooda xitaa waa kuwaana.
Kuwaan ani igu daa saaxiib.
Haye saaxiib, waa kuu daayey.
Yaa saana saana Xamdi.
Alla Sakariye.
War adi gabadhaan jecel miyaa maalin kasta kaa karlaa?
War isii daaniyow.
Istaag Sakariye, ninkan waxba ma gaarsiin kartid. Waa maxay dagaalka Sakariye? Maxaase ka rabtaa ninkan?
Ma intaan ninkaan ku arkaa iga sii xigsanaysa haddane? Ilaan waxaan dhanaa ka dambeeya.
Oo ma booska uu ninkan ii jooga u malaysaa inaa adi ii joogtid?
Ilaan meesha saacan u malaynaya wax uma jiraan. Ninkaan ii kaa fiicnaa soo maahan. Dhib ma lahan, waan sii tagaa, guulaysto. Goosi waxaa sheegaysa ma aqaana, meeshaan xaaskiyaa joogtaa igu dirin. Bax, iga bax meeshaan lagaan baane. Naa bax, meeshaan isku dhijin, guriga ay malihid marka lagaa baan waa ka tagtay, bax. Mar dambana meeshaan taan yaa ku arkin. Soco, meeshaan dhaaf.
Sakariye, sidaan ha iila dhaqmin, sidaan kaama mudniye.
Sidaan kaama mudniyo, waxaas meesha ma yaalaan. Haddaan gacan ku qaadan nasiib lahaa, iga bax guriga.
Maxaa saan igula dhaqmaysaa? Ilmaha yarka xitaa uma turaysid miyaa?
Oo ilmaha yarkaani maxaa iga gala? Bax, wixii kaa dhalaad ani maa kaa dhal ilmaha. Gurigan dambana ha iga soo laaban, banaankaas ha iga soo istaagin.
Armada keligaha jacaylkiyo kadeed ku galshaa xubbiga.
Anigii rabtaa inaa cunugaa dhalin dushii saarto, maana waxaas qaadanayo. Bax, iga baxay xaafadda, meesha lagaa baane.
Naagta xilligan guriga kuugu imaanaysa waa maxay?
Xabiibi, naagtan naagaa isfahmi weyne waaye, kol raa kala taganay. Ma aqaan xilligan waxay ugu imaadey.
Naaga kol hore kala tagteen xilligan gurigeena ma imaan lahayn, wax jira ii sheeg.
Ma aqaan xilligan waxay ugu imaadey inay guriga igu dumis meertaa. Hadda waa fasaxo, taas muhiim ma inaan ka hadalno.
Ani waa kugu kalsoonayahay, khayaanin.
Sax waaye xabiibi, kalsoonida wax ka muhiimsan ma laha. Gurigaaga dhaqo, gurigaaga iska dumin.
8 bilood kabacdi gabadha waxay noqotay dhalmo. Waxaan isbitaal ula soo cararay saaxiibteed. Bal aan aragna waxa dhaco.
Soo xaree gabadha, dhaqso soo xaree.
Laabta ka degaa armuu.
Bannaanka iskaga baxaday.
Kulaylka kaashkiyo laabta ka degaa.
Waan ka xunnahay abaayo, operation-ka ku guuldareysanay, gabadhii iyo cunugeediina way dhinteen, Allah oo naxariisto.
Alla, way dhinteena? Sidee ku dhici kartaa, tigtoore?
Saas inay dhacda annaga maana jeclayn, laakiin qadarta Rabbiyaa dhacday inay gabadhii ay dhimatay, iyadeeda cunugeeda israaceen. Ehelkii dhammaan faamiligu sheeg.
Haye, anaa la wadaagaya familkii dhammaan dadkeeda.
Armada keligaha jacaylkiyo kadeed ku galshaa.
Zakariya, Xamdi way dhimatay, iyadii cunugeedii israacay.
Way dhimataa?
Haa, way dhinteen.
Waxaas macquul maan.
Macquul waaye, gabadhaasii cunugeedu way israaceen, operation-kay ku dhinteen.
Ayadii cunugeeda?
Haa.
Waa geeri xanuun badan. Familkeeda ma ogyiin?
Haa, familkeedii dhammaan dadkooda way ogyihiin, adiga unbaa dhina, adigana hadda kuu sheegaya.
Sorry wallaahi, tan waana arrin aan ku farxin. Allah u naxariisto. Runtii waa geeri naxdinna gabadhaana. Maanta waxa meeshaan dhigay waa nabsi aan ii gashay. Kulli aan maxaan ka qaban karaa? Ilaa u naxariista le, awood kaloo maanta waxoogaa aqoon kara maliyi.
Waxay ku dhimatay operation-kii ku dhalaleed, balse ma dhicin inay dhasho oo tooda halkaas ku ekeed. Ayadii cunugeedana way israaceen. Ninkaana waa ninkii nafsigii ka gashay, balse maanta duco unbuu u awoodaa.
Kaashkiyo laabta ka degaa.
Uur ah ani leeyahay ma jirto. Waqtigan laga bilaabana adigaaba ku aqoonin ba aniga. Mar dambena toddobadeedana barma soo wacan kartid. Soo fadhiisa, bal aan wada hadalne.
Haye qalbi.
Xamdi, waa maxay ninkan dagaalkii la soo aaday?
Ninkaa mar buu xiriir naga dhexeeyey, noloshiisa kuma qanacsaneen, marka mar horaan iska fasaxa.
Haddaa mar hore fasaxay, maxaa haddadan meeshaan keenay?
Wallaahi ma garanayo, guriga xitaa wax soo tusiyo ma aqaano.
Dhib ma laha, dhib ma laha, wixii jira way soo bixi doonaa, waana la ogaan doonaa.
Wax jira ma lahane, ee aniguma kalsoonin miya?
Aniga waa kugu kalsoonaa, laakiin meeshaan wax qaldan baa arkaa. Yaysan mar damba soo laaban.
Taas ka walwallo ow.
Okay, xafiiskaa laga soo wacayaa, waa inoo mar kale.
Haye waayahee, is ilaali, hadhow waa kusoo wacaa. Wallaahi dhakhtarka arrinaa ku farxa iimuu sheegin, laakiin nolosheeda dhinaca Cadnaan ahayn uma hiweynin. Uurkaana cid kale ma lahan, waa inaa hadeer la wadaagaa. Wallaahi arrintan arrin la qarsan kara ma ahan, hadeer waa inaa si dhaqsi ah u wacaa. Cadnaan.
Hee Xamdi.
Dhakhtarka arrinaa ku farxa iimuu sheegin, uuraa leedahu igu dhahay.
Yaah, maxaa dhahde?
Uur buu igu soo sheegaan ku dhaha dhakhtarka.
Uur ah? Oo yaa u leeda uurka marka, Xamdi?
Adiga kuu leeyaha, maxaa?
Ma anigaa leh, Xamdi?
Maxaa u inkiraysaa?
Aad miyay u kaftamaysaa? Uurkaa sheegaysa maxaa waaye?
See kuugu kaftamaya? Nolosheeda dhan ani adaa kuu hibeeyey, uurkaana adaa iska leh. Inkir ama ha inkirin.
Uur ah ani leeyahay ma jirto. Waqtigan laga bilaabana adigaaba ku aqoonin ba aniga. Mar dambena toddobadeedana barma soo wacan kartid.
Oo wuu igu jara, ka waran telefoonka? Sug aan ku celiye.
Waxaan wicitaan badanaa toddobadeena bari iidaa baa dhahabe, naga tag.
Haddana wuu igu jaray. Wallaahi Cadnaan midaan markii filanaynin, uurkaana asagaa u leeyahay. Wejiguuna ii bedesha, ma aqaano meelaa wax ka bilaabo. Ciddeenana arrinkan lama wadaagi karo oo way i dilayaan. Arrinkan waa inaan la dhuuntaa oo guriga saaxiibtay la aadaa, xal kaleeta ma lahan.
Ninkan waa ninkii Xamdi duruufta ugu tagtay, kaasoo nolosha meesha ugu sarreysa joogo, farxad, guri, lacag, naag, intaba aan waxba ka dhinnayn. Isaga maanta nolosha waa isugu aadantaa, balse ayada xaggee ka joogtaa nolosha maanta?
Guriga la iisoo tilmaamay waa kanaa, bal aan hore u galo.
Anaka fisiyo kuwiintii dumar hela.
Allah, maxay tahay noloshaan mise waa indhahayga?
Kuwiintii dumar.
Wah, maxay tahay naagtan gurigiisa soo gashay?
Oo haddana anima ay inkirta, Sakariye?
Naana bixi banaanka, noo bixi, xaaskii ay ugu daran.
Laabta ka degaa armuu adiguna kulay.
Walaali, ani kal horaan kala dhamaanay, maxaa gurigeyga kugu soo celiyo? Xaaskii kaala joogi lahaa xilligan igu imaaday.
Oo qofka aniga ku ahaa ma iloobay? Noloshaas booska ooga jirana miiga saartaa?
Anigoo mar aan ku baahnaa nolosheeda garab aan kaaga baahnaa ayaa iga baxday, haddana inaa igu soo laabato mar nolosheeda dhammaan inaa ka faaqdaa rabaa ani.
Sakariye, maanta adaa garabkaaga baahanahay. Uur baan leeyahay, cidladan ha iiga tegin.
War ani uurkaan waxaan loo ordays ma aqaani, uurkan maanaa kuu yeela.
Sakariye, maanta garab waa kaaga baahanaha. Nolosha hore waxaa kuugu sameeyey maa iiga argoosanaysaa midaan?
Adiguna kulaylka kaashkii laabta ka degaa.